Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee WhatsApp loogu diraa sawir ama muuqaal sidii aad ku duubtaya oo aana quality-gu una lumin. Dabcan waxaa dhacdaa WhatsAppka markaynu sawiro ku dirno ee aynu qof u dirno in quality-gu uu lumo oo qaabkii aad u qaaday qaab aan ahayn uu qof ugu dirmo, shucaaca ku furmo. Haddaba farsamada ayaan kuugu guda tusi doonaa si uuna mar dambe muuqaalka iyo sawirka aad diraysa quality-ga uusa uuna u luminba. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii koowaad eedna soo booqatay channelkan isagaa, subscribe garee saaxiibayaal, muuqaalkana like garee si xisaabaadka YouTube algorithmku qayb uga qaataan in muuqaalka meel fog gaadhsiiyaan. Waa hagaag, waxaynu tegaynaa WhatsApp, waxaynu tegaynaa qofka aad sawirka u dirayso. Halkan waxaad taaban doontaa badhanka pluska. Waxaa kuu soo baxaya meel ay ku qoran tahay photos. Caadiyan qof kasta oo sawir diraya waa meesha uu taabto, laakiin halkaa inaad taabatahay totalba waa qalad. Waxaa taaban doontaa, saaxiibayaal, meeshan ay ku qoran tahay documentiga ayaa taaban doontaa. Waxaan soo xulin doonaa sawirka aynu dirayno. Waxaynu taabanaynaa tan dhexe oo ah inaanu doorano sawirka iyo muuqaalka. Markaad taabato ee aad soo xulato, sida tan ayuu kugu soo fuli doonaa. Waxa weeyaan keliya send ayaad siinaysaa. Qaabkii hore qaab ka duwan buu dirsamayaa oo waxa weeyaan sida tan documenti ahaan ayuugu tegayaa qofkaasi. Markaa sawirka uu dhaco, waxa weeyaan quality-ga sidiisii ayuu ku arkayaa isagoo ayna waxba ka lumin quality-gii sawirku lahaa. Saaxiibayaal, haddaba haddii aad u baahan tahay tayada sawirka oo aan lumin sidaad ku qaaday ah inaad ku dirto, qaabkan ayaa loo diraa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, fadlan qayb ka noqo dadka muuqaalka like gareeya.